إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، إله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina gaarsiiyey bisha Shacbaan dhex bartankeega. Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilah, falxamdu lmina. Walaalayaal, mawduuca maanta aan rabo inaan ka hadlo, kayfa nastaqbilu shahr Ramadaan, qaabkeen u qaabilnaa bisha Ramadaan, qaabka loo qaabilo ayaan insha Allahu tacaala inaan ka waramo. Qaabkaas waxaa ka mid ah, walaalayaal, awalan cabsida Alle. Inagoo awalba Ilaahi subxaana watacaala aan ku jirno, cabsida Alleh inaan sii joogteyno oon sii badino waa qodobka koowaad ee istiqbaal shahr Ramadaan. Ilahi subxaana watacaala istiqbaalkiisa kaasaan u noqdo, kuwa dhamaystana Allah naga dhigo. Midda xigta, waxaa looga baxi karaa istiqbaal shahr Ramadaan aan ku qaabilaynaa alcamal saalix, camalka wanaagsan, iyo katrat lqur'aan, iyo maarkeysa asadaqa, alamru bilmacruuf wanahy almunkari. Mawduucyadaas ayaa soo hoosgalaya istiqbaal shahr Ramadaan: in xumaanta la iska reebo, wanaaggana la isfaro, sadaqadana la badiyo, muslimiinta dhibaateysan sida yowmin fi waqti alxaadir, waqtiyadan hadda dambe dadku aada u dhibaateysan yihiin. Waxaan aada u jeclaan lahaa in la wada qabto alcamal aljamaaci, camal jamaaci ah, yani muslimiinta sidii lagu afarin lahaa, taasna loogu soo loo diyaar garoobo. Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisna in la kaalmaysto, Allah subxaana watacaala camal saalix in lagu dadaalo. Dad baa waxay sameeyaan istiqbaal shahr Ramadaan waxyaabaha laqwiga ayay diyaarsadaan, sida turubyada oo kale iyo mamnuuc weeye, sida ma garanaysa mataacda alaabta oo kale, waxyaabaha guryaha ku saabsan bay diyaariyaan, sida raashinka iyo cabitaanka wahaakada. Mas'aladuna taa ma aha, walaalayaal. Mas'aladu waxaa weeye diyaar garoow in aakhire loo diyaar garoobo, alcamal saalix la samaysto, Ilaahi subxaana watacaala loo diyaar garoobo, isticdaad adag la samaysto, taraawiixdii, tahajudkii, qur-aan akrintii in loo istiqbaal loo samaysto, kaasaa muhiima. Waxyaabaha mataacda ahi waxba tari maayaan. Soomaalideenu waxa weeye waxay aada u samaystaan waxyaaba aan ku saabsanayn mawduuca aanan ku jirin bay u diyaar garoobaan, taasuna sax ma aha, walaalayaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Ayaddaas aan qabsano. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawna tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu dati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab illahi shadiid, cadaab Allahi shadiid. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan baa naga horeeya. Marka Ilaahi subxaana watacaala aalaadkaas iyo mataacdaas waxba tari maayaan, iyo markaysa raashinkan tirada badan oo dadku ay isticmaalahayaan, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay, sax weeye in yani iftaar iyo dad ay diyaarsadaan waa muhiim, laakiin inay yani ku mashquulaan ma aha, camalkaas looguma talagelin. Daacatullahi subxaanahu watacaala in lagu dadaalo, kathratu alcibaada, kathratu sadaqa, kathratu yani ixsaan liljaar, kathratu alfuqaraa, yani in dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo raamisha iyo itaamta loo gargaaro ayaa aada muhiim u ah. Marka insha Allahu tacala dadka xoolaha haysta waxaan ugu baraarujin lahaa, walaalayaal, alcamalu tadawuci, camalkaas tadawuca in lagu dadaalo, ee dadka masaakiinta la afuriyo, darisyada la afuriyo, qaraabada la afuriyo, markaysa iyaguna diinta loo sheego iyagoo afurhaya Ilahi subxaana wataala camal saar, iyo markaysa in jowlaad yani masaajidada dadka afuraya muxaadaro loo jeediyo, laga sameeyo, si markaysa mujtamac u noqdo mujtamac wanaagsan, Ilahi subxaana watacaala bishiina u diyaar garoobay, ee Ilaahi subxaana watacaala nabadna ugu dhameeyey. Saasaa la rabaa, walaalayaal. Marka insha Allahu tacala mawduucyadaas aan ku dadaalno. Mawduucyada muhiimka aan rabo inaan ka hadlo waxaa kamid ah, walaalayaal, masaajida in iftaar laga sameeyo taqriiban 40 qof, 50 qof oo kale, si markaysa ajirka ay yani laga raadiyo, Ilahi subxaanahu watacaala diintiina dacwadii loogu sheego. Taasna ha lagu dadaalo insha Allah. Intaasna waa qodob. Qodobka xiga, walaalayaal, waxyaabaha muslimiinta aada u saameeyey, dadkii aada iyo aad bay daroogada u isticmaalaan. Taasna Ilaahi subxaanahu watacaala Ilahay inay ugu toobadkeenaan.
Ilaahay ma arkaysa, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, waa in lagu dadaalaa cabsida Alleh, waxyaabahaasna laga tago, munkaraadka xun ee fawaaxishta, ee xumaanta, zinada, liwaadka, waxaasoo dhan ba in laga tago. Ilahi subxaana watacaala xarigiisa la qabsado. Ilahi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu." Xarigga alla qabsada, kala tegina. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala taas baan yani istiqbaal uga dhigan lahayn. Istiqbaalkeenu saas waa inu noqdaa. Aalaadka lahwiga iyo aalaadka yani mataaca ah looguma talagelino, waxaa loogu talagalay daacatullaahi. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa hore buu noogu sheegay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Jini insi umaan abuurin buuri ilaa liyacbuduun, yacbudaan. Marka mar walba, Ramadaan wa gayr Ramadaan, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu cibaadaysto, Alle subxaana watacaala ka baqo, Alle subxaana watacaala wadiico, Ilaahi subxaana watacaala ku xirnaado, camal saalixa u samaysto. Saas wey, maahane alaabtaas mataacaas waxba tari maayaan. Marka Ilaah u dhawaano insha Allahu tacaala, watuubu ila Llahi jamiican. Inaguna musiibo iyo imtixaan baan haysta. Muslimiinta waxaa laga rabaa inay toobad keenaan, ee gacmaha kor u qaataan. Nin walba oo muslima, gabar ha noqoto, rag ha noqdo, gacmaha Ilaahi subxaana watacaala kor loo qaado. Maxaa yeeley imtixaan baynu ku wada jirnaa. Ilaahi subxaana watacaala imtixaankaas inuuna gudbiyo. Abaaraa lagu jiraa, imtixaan fara badanna waa lagu jiraa. Waxyaabaha aan gacanteena ku kasbana weeye walaalayaal, waxyaabaha aan gacanteena ku kasbanay baana haysata. Sidii looga gudbi lahaa makhraj iyo looga bixi lahaa, Ilaahi subxaana watacaala hana siiyo. Camal wanaagsanna Ilaahi subxaana watacaala aan ku cibaadaysanana Allah hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha loo toobad keeno. Almuhim waa inaan u toobad keennaa. Istiqbaalkeenu waa toobadkeen. Awalan waa inaan toobad keennaa dhammaantanadii. Haddaynan toobad keenin, walaalayaal, weli waxbaa noo dhiman. Marka waxaa noo dhiman aan dhamaystirano. Ilaahi subxaana watacaala keenna xuna qabano, keenna wanaagsanna hore asii wadano insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay qaabilitaanka Ramadaan saas ay loo baahan yahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala masaajida ha lagu xirnaado sidii awal loogu xirnaan jiray. Ilaah aan ku xirnaano. Billahi towfiiq, wallahu yaqul xaqa wahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.